Meel anigu intaan soo istaagay yidhi wasiir baan doonayaana lama hayo.
Marka adigu wasiirba maa doonayn baad bulshada u sheegaysa?
Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Meel anigu intaan soo istaagay yidhi wasiir baan doonayaana lama hayo.
Marka adigu wasiirba maa doonayn baad bulshada u sheegaysa?
Meel anigu intaan soo istaagay aan kugu yidhi anaa wasiir doonaya miyaad haysaa?
Laakiin dad badan iyo warbaahinta oo dham waxay waa lagaa warhayay.
Damee dood haynagaga dhigin. Su-aasha waxaad igu tiri wasiir baan doonaysay. Meel anigu aan idhi wasiir baan doonaya, haddaan dee wasiir doonaya lahaa xukuumaddeeda oon dhisto xaq baan u lahaaye.
Dad badanina waxay lahaayeen xildhibaan deegaankiisa Barkhad Batuun wuxuu doonaya inuu xildhibaanka iyo wasiirkiiba isagu isku qaato. Maanta wasiirka waa la magacaabay, nin kaloo deegaankaagaabaa la keenay, ma ku niyadsantay?
Daahir Riyaale muu wasiir bixiyo, uu Muuse Biixi bixiyo, uu Siilaanyo bixiyo, uu Cigaal bixiyo, Cabdiraxmaan bixiyo. Cire Mahdiyad buu ku bixiyey kursi, halgan buu ku bixiyey aanu soo galnay. Baan doonayaa ilaa inaanu doodno, dooda nagaga dhigta maaha.
Imika bulshada u sheego, wasiir Barkhad ma doonayn miyaa?
Dee haddaan doonaya maxaan u qaadan waayey? Ilaa anaaba iska lahaaye. Markii hore madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira la odhan jiray, laakiin maanta mar haddii uu si cadaalada wax u qaybiyey oo xukuumad cajiiba oo indhihii caalamka iyo Somalilandba qabsatay uu dhisay, waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay inaynu u bixinno Cire Cadaali. Geygii buu ku yimid, halgankii Boqor Axmed buu ku yimid, halgankii Suldaan Daakir buu ku yimid, halgankii Suldaan Nadiif buu ku yimid, halgankaygii buu ku yimid, halgankii Mubaarig buu ku yimid, halgankii hablaha xisbiga joogay buu ku yimid. Jeclahay inaan u bogaadiyo guud ahaan mas-uuliyiinta madaxweynuhu uu cugtay xukuumaddiisa. Si gaarana waxaan doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan ugu hambalyeeyo jidka uu jeexay ee sinaanta iyo cadaaladda iyo saami qaybsiga sawirka siyaasadeed ee xukuumaddiisa. Madaxweynuhu wuxuu taariikh weyn beyjka siyaasadda kaga galay maanta inuu noqday madaxweyne qalinkiisu qaranka uu qurxiyey oo si qiimo badan uu muwaadiniinta wuxuu ugu qaybiyey, qoyskiisana uu qadiyey. Waa dhaqan ku yar siyaasiga Soomaaliga, qofku intuu qaybiyu qaataa oo inta ku xeeran iyo xigtadiisa ayuu xilalka iyo xoolahaba marka mansabka iyo madaxtinimada la gaaro u badiya. Waa taariikh cusub oo uu kaga duwan yahay guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaanna maanta si gaara isagu u leeyahay. Waa ballanqaad ay bulshadu filaysay fulintiisu inuu adkaanayo, laakiin si fiican uu fariimihii uu ololaha ku sameeyey madaxweynuhu u fuliyey. Waxaa cajiib ah, 34 sanoo Somaliland ay jirtay, deegaano iyo dad xuquuqahoodu ku dulmanaayeen hanaanka dowladnimo inay door muhiima ay heleen oo maanta matalaadoodii fulinta ay runtii si qurux badan xubno firfircooni uga muuqdaan. Saddex deegaan oo 33 sannadood ku xuquuq siyaasiya la'aa xukuumadaha inuu wasiiro buuxa siiyo waa waxayna tusayaa cadaaladda, waa waxayna tusayaa sinaanta, waa waxayna tusayaa wanaagga iyo shakhsiyadda madaxweynaha. Waa wax mudan bogaadin, waa wax mudan in lagu diirsado, waa albaab furmay oo rajo u ah jiilka dambe ee soo socda, waana wax dunidii iyo caalamkii ay soo dhoweeyeen, dadka Somalilandna ku diirsadeen. In beesha ballaadhan ee Ayuub ay wasiir buuxa ka hesho xukuumadda waa wax weyn oo madaxweynuhu ku dhiirada, waana taariikhu leeyahy. In beelweynta Toljeclo cadaaladdii dalka maanta wasiir ay ka tahay iyaduna waa wax weyn. Reer weynoo ducayaala iyo oo Ayuuba iyo Toljeclo ah, laba wasaaradood Oo caafimaadkiiya iyo cadaaladdiiya oo wasaaradda eeya, weliba wasaaradda dastuuriya, wasaaradda cadaaladda waata in deegaanka iyo bulshada inta badan dulmiga tirsanaysay ee matalaadda u baahnayd fulinta oo wasiir ku-xigeen aan dhaafi jirin ee Gabooye, iyaguna maanta wasiir buuxo oo beeraha ay helaan. Waa albaab furmay inaanay bartaas ayna ka dibdhici dooninoo barasaabo, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyaguna ay ku xigi doonaan insha Allah. Rajo weynna aanu ku qabno inuu madaxweynuhu isbedelkaas sii wadi doono, waana taariikh isagu uu leeyahay. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay intaad qaybisay, inaad xilalkii qaranka qalinkaaga ku qurxisay oonad qoyskaaga u badin. Waa taariikh bogaadin mudan. Ballanqaadyadii madaxweynaha waxaa qeyb ka ahaa ololaha markuu ku jiray inay bilaabmi doonto waddadii Baligubadle, iyaduna barteedii bay tahay, wayna bilaabmaysaa. Jidkii cadaaladda hadduu qalinkiisa ku qurxiyay, jidkii horumarintana waxay ibafuru noqonaysaa bilowga waddada Baligubadle insha Allahu biidni illaahi baari. Kamana baxayo, waana ballanqaad fuli doona insha Allah. Madaxweynahani wuxuu u dhashay inuu quweeyo u qurxiyo ciidankeenna qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waa kii ballan qaaday inuu mushaharada u kordhinayo, in noloshooda iyo saanadooda iyo qoysaskooda la daryeeli doono. Ciidankeenna maanta furinaha jiidaha hore difaaca kaga jira dalkeenna difaacaya iyo kuwa jidadka taagana milicda inoo taagana mar kasta aan u hadlaynaba, waxaan leeyahay Ilaahaydu ku hoojin maayo. Door weyn bay dowladnimadu ka qaadan doontaa isbeddelka noloshiina. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii ciidanka, madaxweynuhuna waa madaxweynihii idin daryeelayay Ilaahay idinkiisa. Dowladdanna dowlad cisaysa ciidankeeda oo ciidamada caalamka oo kale ka dhigta ayay noqon doontaa insha Allah. In badan baad samrayseen, in badan baad milicda taagnaydeen, in badan bayd jidadka taagnaydeen, in badan baad amnigayga ku joogteen, in badan baydu jiidaha joogteen. Taasina rajay noqon doontaa. Marka markii hore madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira la odhan jiray, laakiin maanta mar haddii uu si cadaalada wax u qaybiyey oo xukuumad cajiiba oo indhihii caalamka iyo Somalilandba qabsatay uu dhisay, waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay inaynu u bixinno Cire Cadaali, oo cadaaladda uu sameeyey madaxweynaheenu inuu noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Cire Cadaali. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii ilaaliya xuquuqaha muwaadiniinta, kii dhowra jiritaanka dalkan, kii ictiraafkeena, kii horumarina gaarsiiya, kii caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, beelahdeenna bulshada wax ka qabta. Marka waxaan doonayey inaan ummadda anoo afkoodii shacabka ku hadlaya madaxweynahayga inaan bogaadiyo inuu Ilaahay ku asturay ballanqaadkii uu bulshada Somaliland u sameeyey, barbilow wanaagsan uu ku iba furay, in reero xitaa aan fulinta geli jirin marka saamiga reeraha la eegayo, oo akishihii ay golihii wasiirada ku jiraan wasiir ku-xigeen yeesheen, inay gurgurihii wasiiru dowlo yeesheen, reere aan runtii daakirada dadka kusoo dhici jirin, oo shan wasaaradood maanta shan reerood oo abi taariikhda aan gelin ay soo galeen. Waa guul aan ku koobnaanayn Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, laakiin waa guul ay Somaliland leedahay oo sinaanta iyo cadaaladda muujinaysa. Waan hambalyeynayaa. Cadaalad baynu u taagannahay, cadaalad baynu jecelnahay, ummaddu inay wax wada heshaynu jecelnahay. Bahda saxaafadda ee markasta heeganka waa tabinta wararkan saaxiibadada qaaliga bartan jooga ay ka mid yihiinna waan u hambalyeynayaa. Hambalyadaasaan maanta doonayey.
Adigu waxaad ka mid ahayd raggii sida weyn u doonayay wasiirnimada. Dad badanina waxay lahaayeen xildhibaan deegaankiisa Barkhad Batuun wuxuu doonaya inuu xildhibaanka iyo wasiirkiiba isagu isku qaato. Maanta wasiirkii waa la magacaabay, nin kaloo deegaankaagaabaa la keenay. Ma ku niyadsan tahay?
Anigan hambalyeynayaa kow, laba, 12 sannadood baan noo go-ay intaanu wadani ahay. Xisbigan Ilaahay ka sokow tacabka naga galay ciduu ka galay ma jir. Ujeedkuna muu ahayn Malaha Barkhadunbaad adigu, Axmed, oo garanaysay. Waxaa jira barkhado badan oo dheeman ah oo dhaqanka iyo cunfiga xun ee qabyaaladda ee qariban dhiiqa u dhex dhigay, kuwaasaa laga soo saaraya. Waxaad baran doontaa hogaamiyeyaal haybad leh oo hanan karaya xilaalka. Akaademiyad weyn baanu sameynaynaa ay ku soo baxaan dad badan oo bulshadeeda ka mid ah, oo barasaaba leh, oo agaasimayaal leh, oo guddoomiyeyaal leh. Halgankanna inaan iba furo ayaan jeclaa, uu guuleystay jidkii dheeraa ee hayaankii dheeraa ayaan soo mar. Maanta inay matalaad goolihii baarlamanka aanu ku haysanno, in goolihii guurtida jirda noo joogo, in goolihii fulintana wasiir ay noo joogo, wax Ilaahay aanu ku mahadinna, fillahi alxamdu walman. Meel anigu intaan soo istaagay yidhi wasiir baan doonayaana lama hayo.
Marka adigu wasiirba maa doonayn baad bulshada u sheegaysa?
Meel anigu intaan soo istaagay aan kugu yidhi anaa wasiir doonaya miyaad haysaa?
Laakiin dad badan iyo warbaahinta oo dhami waxay waa lagaa warhayay.
Damee dood haynagaga dhigin. Su-aasha waxaad igu tiri wasiir baan doonaysay. Meel anigu aan idhi wasiir baan doonaya, haddaan dee wasiir doonaya lahaa xukuumaddeeda oon dhisto xaq baan u lahaaye. Meel anigu aan idhi wasiir baan doonaya, ilaa inaanu doodno dood ay nagaga dhigta maaha.
Iminka bulshada u sheego, wasiir Barkhad ma doonayn miyaa?
Dee haddaan doonaya maxaan u qaadan waayey? Ilaa anaaba iska lahaaye. Anaa Daahir Riyaale muu wasiir bixiyo, uu Muuse Biixi bixiyo, uu Siilaanyo bixiyo, uu Cigaal bixiyo, Cabdiraxmaan bixiyo, Cire Mahdiyad buu ku bixiyey kursiga, halgan buu ku bixiyey aanu soo galnay, saaxiib.
Laakiin adigu markaad leedahay
Aniga ha igu dooda ha igu celcelinine. Kursigan halgankaygii buu ku yimid, halgankii Boqor Axmed buu ku yimid, halgankii Suldaan Daakir buu ku yimid, halgankii Suldaan Nadiif buu ku yimid, halgankaygii buu ku yimid, halgankii Mubaarig buu ku yimid, halgankii hablaha xisbiga joogay buu ku yimid. Halgan aanu ku horumarinna deegaankaygu ah, annagaana madaxweynaha ku taageersan, annagaana ku jecel, annagaana ku hambalyeynayna. Taanu bartan u nimidno taad mahadsanta.